Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray, sidoo kalena ka warbixiyey howlgal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo sidoo kale ay sheegeen inay weerar culus ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyay, laguna beegsaday fariisan ay kooxda ururka Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kadibna ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgalka oo si xirfadeysan loo fuliyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, ayaa bartilmaamsaday koox goob ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana ciidamada la wareegeen kontaroolkii muhiimka ah ee halkaasi ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxaa goobta lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay ka firxadeen goobta, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya qoraalkan. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa khasaare culus gaarsiiyey, ayaa lagu yiri, iyagoo sidoo kale ka kala eriyey deegaankaasi guud ahaan, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana haatan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay howlgal ka wadaan aagga deegaanka Coosweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheere ee gobolka Galguduud. Coosweyne ayaa ka mid ahaa deegaanadii ay dib ula wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana sanadii 2023-kii ay ka fulisay weerar ay ku laasay askar iyo saraakiil muhiim u ahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa Coosweyne, kuwaas oo dhammaantood ku leeday, sidoo kalena ay halkaasi weerar ugu geysteen ay ku laayeen ciidamadaasi, kuwaasoo ilaa ay hadda hadal hayn badan ka dhalatay. Sidoo kalena dagaalka Coosweyne ayaa noqday mid taariikhda galay inta ururka Al-Shabaab ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirtay dagaal, maadaama uu noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ay la kulmaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inta ay dagaalamayeen. Al-Shabaab ayaa xilligaasi waxa ay sheegeen in ay weerarka Coosweyne ku dileen ilaa iyo 178 askari, sida ay iyaga hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayay gobolka Galguduud deegaano hoostaga.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.